Warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, sanad guuro wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Aas-aasaha ahna milkiilaha warbaahinta Hiiraan Weyn oo dhageystayaasha warbaahinta ku xiran ugu hambaliyey sanad guuridii sagaalaad ee kasoo wareegatay aas-aaska Hiiraan Weyn.
Shacabka magaalada Beledweyne oo hambalyo ku aadan sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta Hiiraan Weyn ugu hambaliyey maamulka iyo shaqaalaha idaacadda.
Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii labaad ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Sanad guuradii sagaalaad markaasi caqabada noocyaha ay la kulantay warbaahinta Hiiraan Weyn ee si toosa u tabinaysay wararii barnaamijyo, waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu eedeeyey in uu maamulka Hirshabelle ka hor istaagay lacag gaaraysa 250 milyan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladda Jabaan oo sheegtay in qaar ka mid a askarteeda ku sugan badda Soomaaliya laga helay cudurka faafa ee COVID-19.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo koox ka tirsan Daacish oo ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibadda idinkaga hayno qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa.
Ciidamada Eritrea oo bilaabay inay isaga baxaan gobolka Tigreega iyo waqooyiga dalka Itoobiya.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 4ta bisha Abriil 2021. Waxaa wadajir duhurnimadan idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bariira ee kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mu'asasaha ahna milkiilaha warbaahinta Hiiraanweyn Maxamed Cismaan Makaraan ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Hiiraan Weyn waxa uu u diray dhammaanba dhageystayaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ku xiran warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaan Makaraan, maamulaha guud ee shabakadda warbaahinta Hiiraan Weyn. Maanta waa maalin farxadeed ayay noo tahay haddii aan nahay howlwadanada Hiiraan Weyn. Waa 4ta Abriil oo ku beegan maalintii la asaasay Hiiraan Weyn. Maantana waxay Hiiraan Weyn jirsatay 9 sano oo waxaa la aas-aasay ama la yegleelay 2013-ka. Muddadii aan shaqadaas ku jirnay waxay ahayd muddo aada u dheer, howl adag oo ay bulshada Soomaaliyeed u haysay warbaahinta. Sida aad la socotaan, warbaahinta markii ugu horreysay waxaan ku bilownay qaybta maqalka oo ahayd idaacad FM ah oo mowjad 90-ka FM kasoo galaysay oo laga dhagaysanayay Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Dadaalo kala duwan ee aan sameynay ama ay sameeyeen howlwadeenada Hiiraan Weyn waxa ay sababtay idaacadda in laga furo magaalada Buulaburde, Jalalaqsi iyo Jowhar.
Muddo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan, taasoo dadka deegaanka markaan aragnay inay baahi u qabaan helitaanka adeega warbaahinta Hiiraan Weyn, ayaan gaarsiinay magaalooyinkaas oo dhan. Kadib markii aan magaalooyinkaas idaacadda gaarsiinay, haddana waxaan aragnay bulshada Soomaaliyeed inay aada u isticmaalaan baraha bulshada. Sidaas darteed waxaan sameynay shabakado online-ka ku shaqeeyo oo magaca Hiiraan Weyn ku suntan, oo aan ugu talagalnay in qabarka aan ku gaarsiino dadka isticmaala baraha bulshada ee aada u danaynaya deegaanka aan joogno akhbaarta aan kasoo gudbinayno. Sidoo kale wararka iyo warbixinada iyo sheekooyinka aan deegaankan ka sameyno iyo macluumaadka la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee aan gaarsiino dadka dibadda, si ay dadka kaleetee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay u ogaadaan xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Muddada 9-ka sana ahayd shaqooyinka la qabtay ayaa ah kuwa aada u fara badan oo ay bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay howsha Hiiraan Weyn ay ka hayso deegaankan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, oo wararkeeda si toosa looga wada daawado, looga dhagaysto, looga maqlo. Muddadii aan shaqaynayna waxaan la kulanay caqabado kala duwan oo ay kamid tahay mid dhaqaale oo howsha lagu horumarin lahaa oo aanan suurtagelin, mid amni oo qaar ka mid a shaqaalaha idaacadda la xirxiray, handadaad iyo hanjabaadyo kala duwan oo shaqaalaha la kulmeen muddadii ay shaqada 9-ka sano ay wadeen. Caqabadahaas kuwa ugu daran waxay ahaayeen in shaqaalaha la xiro lana soo deeyo iyadoo aan wax maxkamada la geynin, guryaha lagala baxo, lana cabsi geliyo si ay u joojiyaan tabinta wararka la xiriira warbixinada ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Marka caqabadihii muddada 9-ka sane ee aan la kulanay waxay ahaayeen kuwa ugu daran, kuwaasay ahaayeen oo la xiriiray sii wadista hawsha Hiiraan Weyn. 9 sano kadib waxaan bulshada Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in shaqadii aan hayna aan sii laba jibaari doono, horumarka idaacaddu ay samaysa aan sii laba jibaari doono haddii Ilaah saamaxaad aan ka helno. Howsha dadka Soomaaliyeed ay nooga barteen ee la xiriira akhbaaraadka kala duwan ee aan soo gudbino iyo sheekooyinka la xiriira horumarka iyo arrimaha kale ee deegaankana inaan sii laba jibaari doono. Gabagabada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliyeed ee na garab istaagay, talo wanaagsanna siiyey, nagu taageeray hawsha aan wadno, guubaaba noo sameeyey iyo kuwana dhaliilayba oo nagu dhaliilay qaabka aan shaqada wax u wadno. Macnaheeduna waxay ahayd inuu saxa qofkaasna leeyahay. Waanan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada Hiiraan Weyn oo aan la-aantood 9-ka sana ee halkan aan joogna aysan suurtagal ahayn. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee na yaqaano, ee baraha bulshada naga yaqaano iyo kuwa maqalka idaacadda naga yaqaanaba, waxay sababtooda lahayd inayna bartaan howlwadeenada Hiiraan Weyn oo ah dad qiimo iyo mug leh oo halka ay maanta joogto warbaahintan iyagu soo gaarsiiyeen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na garab istaagay, howlwadeenada Hiiraan Weyn, dadka horumarkeena jecel, dadka talooyinkana siiyo, waxaan leeyahay waana garab istaagteene, Allah idin garab istaago. Asalaamu calaykum.
Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha iyo milkiilaha guud ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo ka hadlayay markaasi una hambalyeynayay shacabka Soomaaliyeed iyo horumaradii warbaahinta Hiiraan Weyn ay sameysay 9-kii sano ee ay aas-aasneed. Dhanka kalena bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay warbaahinta Hiiraan Weyn ugu hambalyeeyeen sanad guuridii sagaalaad oo ay maanta u dabaaldegayso 4-ta Abriil. Qaarkood oo warbaahinta la hadlayna waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa sanad guuradii sagaalaad ee idaacadda Hiiraanweyn iyo telefishinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horumar wacan ayaa idin rajeynaya haddii Alla idmo iyo guulo badan, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Yuusuf, ku nool magaalada Beledweyne. Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo sanad guuradii sagaalaad maraysa. Waxaan leeyahay horumar iyo hambalyo.
Bismillah, magacayga ana waa Maxamed Cali Barqalle, kuna teexan barnaamijka idaacadda Hiiraanweyn. Waa soo dhaweynayaa hambalyadii sagaalaad ama 10aad ee idaacadda Hiiraanweyn. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hiiraanweyn bulshada ka timid, bulshada u timid, insha Allah.
Waxaan hambalyo u dirayaa idaacadda Hiiraanweyn sanad guuradii sagaalaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idaacadda ugu dhegeysiga badan magaalada Beledweyne, sababtoo ah gobolka Hiiraan degmooyinka uu ku leeyahay inta badan idaacadda Hiiraan. Waxaan ugu hambalyeynaa inay meel kasta xarun ku leedahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa Raadiyo Hiiraan, Raadiyo Hiiraan Weyn. Arrinta muhiimka ay u hayaan gobolka Hiiraan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn, maadaamaan nahay bulshada ku dhaqan deegaankan ee aad u dhegaysata kuna xidhan barnaamijyadeeda. Waxaan leeyahay barnaamijyada aad wadaan bulshada ku sii badiya, una sii kordhiya, uguna dara waxyaaba faa'iido leh, brograamyo cusubna ku soo dara.
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda Hiiraan Weyn.
Anigoo la qayb qaadanayo sanad guurideedii idaacadda oo maanta ku beegan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood shaqaalaha iyo idaacaddaba. Waxaan keliyahoo oon dhegaystaa aniga markii idaacaddu ay hawada ay soo gasho habeenkii 2:30. Waxaan aad u jeclahay wararka saxda ahay soo dayso. Waxaa laga yaabaa idaacadaha kaleeto iyo inay ay qole ay u xagliyaan ama ay qole ay la shaqeeyaan ama ay waxyaabo kaleeto adiga ay soo dayaan, marse idaacaddan waxaan u dhegaystaa si kalsooni ah. Wararka ay soo daynayso si kalsooni ayaan u dhegaystaa. Marka anigoo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaa idaacadda Hiiraan Weyn. Aan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaa. Sababta ugu hambalyaynana waxay tahay, kolley qof walba huba hadalka saxda ah uu raadiyaa, hadalka saxda aan ka raadinaa ayada oo hadallada saxda ah ay soo dayso ayaan mataqaanaa aad aan ahmiyad gooniya u siinaa. Waa hadal aad ku kalsoonaan karto, berri aad xitaa bulshada aad dhihi karto wararkaasaan maqlay, waxaanan ka maqlay idaacadda Hiiraan Weyn aan ka maqla dhihi kartaa, oo war aad daliilsan karto waaye. Warka markaad daliilsan kartana waa war aad dadka u sheegi karto. Marka intaasaan ku hambalyeynaa idaacadda. Shaqo wanaagsan ay qabataa, shaqada ay qabatay bulshada u hayso ha laba jibaartaan leeyahay. Meesha hadda ay joogtay meel kasii wanaagsan ha gaartaan leeyahay, ha waartaan leeyahay.
Waxaan u hambalyayna horta marka hore idaacadda Hiiraan Weyn warkeeda iyo sharafteeda iyo u hambalyayna horta marka koobaad. Waxaa waaye idaacadaha idaacadda wax dheer waay, haddana magaca ay wadato waxaa waaye magaca Hiiraan. Annaga marka Hiiraan wixii ku socdo waxaa waaye waa hambalya horta leenahay marka koobaad.
Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan si fiican aan u dhegaystaa idaacadda Hiiraan Weyn, waxaanan u hambalyaynayaa sanad guuradeeda sagaalaad. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaa ka mid ahay dhegeystayaasha idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaa la Hiiraan Weyn hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii sagaalaad ee kusoo wareegtay.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay intaasina ahaayeen. Warbixintan soo socota oo markaasi inoo soo jeedin doono waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal waxa uu kaga waramayaa guulihii iyo sidoo kale culeysyadii kala duwanaa ee la kulantay warbaahinta muddadii 9-ka saneed ee maanta jirsatay.
Idaacadda Hiiraan Weyn oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ayaa sagaalkaasi sano ay maanta ay gaartay waxa ay gaartay horumaro la taaban karo, iyadoona dhinaca kale ay jireen caqabado iyo culaysyo soo wajahay idaacadda muddadaasi. Waxay xarumo kala duwan idaacaddu ay ka hirgelisay magaalooyinka Bulaburde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Sidoo kaleeta idaacadda Hiiraan Weyn muddadaasi 9-ka sanaeed waxaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo ka shaqeeyo hab online ah sida TV, website-ka Hiiraan Weyn oo noqday halka laga soo xigto macluumaadka markii ay wax dhacaan. Muddadaasi idaacaddu ay shaqaynaysay, gaar ahaan sanadkiinu kasoo gudubnay, idaacaddu waxay wajahday culaysyo kala duwan. Qaar ka mid a shaqaalihii idaacadda ayaa sanadkaasi la xiray. Cumar Muxiidiin Cumar oo ka mid a guriyaasha xarunta Beledweyne ayaa 20-kii Janaayo ee sanadkan 2021-ka ciidamada ammaanka Beledweyne waxa ay ka wateen xarunta shaqada xilligaasi uu shaqada uu ku jiray, waxaana ay ku xireen saldhigga booliska Beledweyne, kaasi oo habeen xabsiga ku hoyday, kadibna xorriyadiisa dib u helay dadaal dheer oo ay sameeyeen maamulka idaacadda. Sidoo kaleeto Muumin Maxamed Biyo oo ka mid ah wariyaasha xarunta Bulaburde ayaa habeen saqdhaxa waxaa lagala baxay gurigii uu ka degan yahay magaaladaasi ee Bulaburde, iyadoona laamaha ammaanku ay xireen, walow la soo daayay isaga oo aan maxkamad la horgeynin. 24-kii Diseembar ee sanadkii tegay, sanadkii kasii horreeyey 2020-kii, sidoo kaleeto magaalada Beledweyne waxaa markaasi lagu xiray agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraaweyn Maxamed Cusmaan Makaraan iyo sidoo kaleeto weriye Cabduqaadir Faarax Dulyar oo markaasi magaalada usoo gaaray si uu booqasho ugu yimaaday, islamarkaana xaaladda magaalada uu warbixino iyo sheekooyin ugu sameeyo. Waxaana lagu xiray dood ka dhalatay waraysi uu Cabduqaadir Faarax Dulyar uu ka qaaday Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraanweyn Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa aad wuxuu ugu mahad celiyey dhammaan saaxiibadii iyo walaalaha Soomaaliyeed ee garab istaagay muddadii idaacaddu ee shaqada waday ee 9-ka sano ahayd, waxaana uu ballan qaaday in sanadkan soo socdo la furi doono xarumo kale oo lagu soo kordhinaya idaacadda.
Intaasi aynu kaga soo laabano hambalyada iyo sidoo kale maamulka Hiiraanweyn oo ka warbixinaya caqabadihii kala duwanaa ee ay la kulantay warbaahinta Hiiraanweyn ee 9-kii sano ee aas-aaskeedii kasoo wareegtay.
Bal markana haddaynu aadno Muqdisho, shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad ka socda ee magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya.
Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo shalay ka furmay teendhada Afisyooni ayaa maanta galay maalintiisii labaad. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlayaa ajendayaasha shirka wadatashiga doorashada dalka, maadaama ay isku fahmi la'yihiin madaxda in muddo ah. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warar hordhaca oo laga helayo shirka ayaa waxay sheegayaan in shalay madaxda ay si weyn dood ku aadan ajendayaasha shirka soo socda ay dhex martay, inkastoo la tilmaamay in uusan jirin wax horumar ah oo madaxda ay wada gaareen. Madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu cadaadis xoogan uga imaanayaa beesha caalamka oo doonaysa in madaxda Soomaalida ay heshiis rasmi ah ka gaaraan doorashada iyo khilaafka ka taagan.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi warbixinta warkaasi inoo eegayay. Xasan Cali Kheyre, wasiirkii hore ama markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii, halkaasi aan ku celiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu eedeeyey in maamul goboleedkan Soomaaliyeed ee Hirshabelle uu ka hor istaagay lacago markaasi loogu talagalay. Waryaheena Mustafa Cali Caddo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca waxa uu ka qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo malaayiin dollar uu ka hor istaagay maamulka Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in markii la doortay isaga ay dowladda federaalk Soomaaliya kala dagaalantay dhinaca dhaqaalaha, uuna qaadi waayay wax kasta oo tallaabo dhaqaale lagu heli karo. Waare ayaa waxa uu Xasan Cali Kheyre uu ku eedeeyey inuu si gaar ah ugula dagaalamay uuna hor istaagay mashaariic ku bixaysa lacag dhan 250 milyan oo dollar, maadaama xilligaasi wasaaraduhu ay hoos tagayeen. Waxa uu sheegay Waare in qaar ka mid ah lacagta loo soo dhameeyo maamulka ee la doonayay mashaariicda lagu fuliyo Kheyre uu ka dalbaday inuu ku wareejiyo ganacsato si shacabka loo tusay in maamulka aanan la aamini karin. Mashaariicda la doonayay in la fuliyo ee Hirshabelle uu Kheyre uu ka hor istaagay waxaa ka mid ahaa dhismaha wadada Jowhar iyo Balcad, mashruucii Talyaaniga ee fatahaadda magaalada Beledweyne, mashruucii lagu dhisi lahaa isbitaalada magaalada Beledweyne iyo Jowhar iyo kuwa degada Ceelmacaan iyo Cadale. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa caddeeyay in Farmaajo Kheyre uu tegay isagoo shan jeer uu ka dalbaday in intii shacabka Hirshabelle dhibaatada loo geystay mid ka badan ay la kulmi lahaayeen, uuna go'aan ku gaaray inuu xilka uu iska xasilo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dagaal u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada Sinadhaqo iyo Labaduli oo hoostaga Dhuusamareeb, waxaana dagaalka ugu dambeeyay kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka, ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen Sinadhaqo iyo Labaduli oo markii hore ay joogeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Jenaraal Mascuud in dagaalka dhinacyada dhex maray uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana deegaanada ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Sidoo kale, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in howlgalka uu sii socon doono ayna Shabaabka khasaaro gaarsiin doonaan. Waa sida uu hadalku dhigay taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda. Deegaanada Sinadhaqo iyo Labaduli ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay weerarada iyo caasimada Galmudug ay kusoo qaadi jireen. Sidoo kale deegaanada ay ka dhaceen qaraxyo miinooyin ah oo lagu dilay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga iyo kuwa Galmudug.
Aada bay mahadsan tahay waryaheena Ramla Cismaan Cali warbixinta warkaasi inoo eegeysay. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale koox ka tirsan Daacish ayaa waxay ku wada dagaalameen.
Deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waryaheena Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta mar kale ku dagaalamay deegaanka Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee BSF iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya. Dagaalka oo shalay bilowday ayaa yimid kadib markii ciidamada Puntland oo ka tagay magaalada Boosaaso ay howlgal ugu baxeen deegaanka Timirshe ee Buulaha Calamadow, waxaana maalintii labaad halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jirta dhimashii dhaawac. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka maanta uu ka dhashay khasaare dhimashii dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland weli wax faahfaahina kama bixin dagaalka maalintii labaad deegaano ka tirsan gobolka Bari ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo mararka qaar weerar ka fuliya deegaano hoostaga magaalada Boosaaso.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabaan ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid a askarteeda ku sugan badda Soomaaliya laga helay cudurka halista ee coronavirus. Waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabaan ayaa shaacisay in laba ka mid ah askartooda ka howlgala biyaha Soomaaliya ee u jooga la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida laga helay cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jabaan ayaa waxaa lagu sheegay in askartaas oo tiro ahaan gaaraysa afar askari oo xaruntooda tahay dalka Jabuuti laga helay xanuunka safmareenka ah ee coronavirus, islamarkaana ay geli doonaan karantiil, sidoo kalena baaritaan lagu samey doonaa askartii kale oo ay la macaamileen. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in afarta askari xaaladooda caafimaad haatan lagula tacaalayo xarun caafimaad oo ku taalla xerada ay ku nool yihiin ee dalka Jabuuti, islamarkaana caafimaadkooda uu yahay mid wanaagsan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii laba ka mid ah askarta Jabaan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya laga helay cudurka COVID-19, waxaana haatan ay gaareen ilaa lix askari, iyadoo laga cabsi qabo inuu kusii faafo cudurka.
Halka warkaasi duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ayaynu aadayna, hase haatee kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga barnaamijka Barqa Wanaagsan. Xubinta isboortiga warka hor kulamadan ku eegi doono waxa weeyaan kulamada la ciyaari doona Premier League: Southampton iyo Burnley ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale Newcastle United kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyagana dhigooda ciyaari doona. 10 saac iyo 8 saac ayay ciyaaraha soo kala galayaan. Aston Villa kooxda kubadda cagta ee Fulham iyagana laba aan raadi 12-kii bara la daawanaya, halka Manchester United 3 saac ee bara la daawan doono Brighton and Albion. Kulamo ayaa sidoo kale la ciyaari doona. Kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Sevilla Atletico de Madridna waxaa la ciyaari doonaa iyaguna 4ta habeenimo xilliga Geeska Afrika. France Ligue 1 kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Nantes iyo Nice ayaa wada ciyaaraya 10-ka galabnimo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Lorient iyo Brest ayaa sidoo kale iyagana wada ciyaaraya 10-ka galabnimo. Sidoo kale 2 saac oo habeenimona waxaa wada ciyaari doona kooxda Nimes iyo. Dhegeystayaal, waaginta cusborska warka duhur aan dib idinku celiyo warkay qeybaha kaas.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo inala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan. Akhbaaraadkan dibadda idinka haynin duurkan waxaa ugu doora.
Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kasoo jeeda dalka ay dariska yihiin Eritrea ay bilaabeen inay isaga baxaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Ciidamada Eritrea ayaa ka garab dagaalamayay ciidamada Itoobiya xilligii howlgalka ama howlgallada ka dhanka ah TPLF ay ka socdeen gobolka Tigree. Jimcihii, dalalka ku hormaray warshadaha ee G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan gobolka, islamarkaana waxay cambaareeyeen dilka loo geystay dad rayid ah iyo tacadiyo ka dhacay gobolkaasi oo ay ka mid yihiin kufsi. Waxay sidoo kale codsadeen in markaasi la furo.
In markaasi la furo marinka gargaarka bani'aadamnimada lagu gaarsiinayo shacabka tabaaleysan ee ku nool gobolkaasi ay colaadaha saameeyeen ee Tigreega ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobay waxay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolkaasi oo markaasi adkeysay howlaha gargaarka. Toddobaadkan laba xero oo ku yaala gobolkaasi Tigree oo ay ku nool yihiin dad ka badan 2000 oo qof ayaa la burburiyey, halka dhac loo geystay dadkii shacabka ahaa.
Guud ahaana waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duhurkani Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasin Cali Axmed ayaa idiin waramayay, Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynayay. Ciddii uu sheego wararkeenana waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin ood ku mahadsantiin dhegeysiga hela jaanqaadka heerkeena warkankiisa xiisadaas iyo sanad guur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.